Afhayeenka booliiska dowladda Puntland oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga Puntland. Afhayeenka booliiska dowladda Puntland Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan booliiska.
Waxaa la doonayaa in la wada shaqeeyo oo ciidamada shaqaynaya lala shaqeeyo. Dadka shacabka ah xuquuqda koowaad bay leeyihiin. Markaan shaqaynano, meel kasta oo shaqadu ka socoto iyo meel kasta oo la isugu yimaado, waxa weye annagu amnigaan suganaa, nabadgelyadaan ka shaqaynanaa. Waxaa la rabaa idinku inaad nabadgelyada ciidanka kala shaqaysaan, hawsha nala wadaan. Qofku shacabka ah waxaa la rabaa askariga shaqaynaya inuu la shaqeeyo oo tixgeliyo. Dadku waxay leeyihiin xuquuq iyo sharaf. Waxa weeye waa la ilaalinayaa nabadgelyadooda. Meelaha la isugu imaanayo, xarumaha ah ama xafladaha ah ama waardiyaha laga hayo, waxaa la doonayaa shacabka in ay tixgeliyaan.
Afhayeenka ayaa sheegay in ciddii lagu arko in ay amniga khalkhal gelinayso laga qaadi doono tallaabo sharci ah.
Qofkan shacabka ah, ama iyadoo xaflad la joogo ama iyadoo oo meel maaragtay munaasabada la joogo amaba jidkaas la marayo ama arrin la hayo ama meel furdaa la joogo ama meel kastana la joogo ama meel mujtamacu ku badan yahay la joogo, dad shacabihi ama qof iyo labo inay amar diiddo sameeyaan oo amiirta ciidanka diidaan oo khalad galaan, ciidanku markaasoo kale tillaabuu ka qaadayaa. La yeeli mayo in qof uu ku xadgudbo ummadda, sharciga, xafladda, shaqada markaa socota, meeshaa la isugu yimid, laba qof ama saddex qof inay ku xadgudubto oo wixii ay rabto ay samayso. Ma laga yeelayo qof maaragtay fawdaysta ah.